Hubka sharci darrada eh dadka Soomaaliyeed 30 sano ayaa waxaa waaye sharci darro lagu juray. Haddana waxaa waaye jirto in waxaa waaye cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday. Dowladdii Soomaaliyana waxaa muuqato in waxa waaye cambaarayn bas ay waxa waaye ku kooban tahay oo tabar weyn ay laheen. Marka insha Allahu tacaala tabar waa yeelo doontaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya naf ha isgeliso, shacabka Soomaaliyeed oo dhanne waxa waaye ha midoobaana. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa is hayaan. Ninkii Soomaali kaleenta ah oo madaxweynihiis uu hiili waayo oo dalkiisa uu hiili waayo oo waxa waaye dal shisheeyo ama nin shisheeyo, walaalkaa iyo nin shisheeyo marka is hayaana nin kala taageero, nacas ayaa tahay aan leenahay. Walaalkaa haddaad is haysiina waxa waaye gadaal u soo laabo, laakiin waxa waaye nin kaleento iyo madaxweynahaadii dalka iyo madaxweyne kaleenta is haayo, intii ishayntii ay muuqato, dirirtii ay muuqato aan la kala bixina, waxaa taageertay nin kale, cadowga Soomaaliyeed ayaa tahay, waa cadda. Marka waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeed waa adii jeedaa, annaga shacab ayaan nahay, laakiin taariikhda dadka ay xusayso dhan waa u jeednaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa waye xuduudka Soomaaliya inay xirato ha isku daydo, inay hub la timaado ha isku daydo, inay waxaan ku leeyahay ciidamada Soomaaliyeed mushaarka ay u kordhiso ha isku daydo, ina waxa waaye mucaaradka dowladda Soomaaliya inay la heshiiso ha isku daydo, ina waxaan ku leeyahay Soomaaliya waxa waaye maamul goboleedyo iyo calamo iyo balaayo oo qabiilaadka calamo loo samaynaha arkoynaaha, ina waxaasoo dhan laga baxo, calanka Soomaaliya bas ee lawada qaatana ha isku daydo. Waxaan leeyahay warkayda aan kusoo gabagabaynaa, madaxda Soomaaliyeed maanta hal jaanis aan uga faa'iidaysanaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya oo dhanba, oo yacni mucaaradka dowladda oo sharciga aan ka wadaa, macnaha aan la hadlaa, waxaan leeyahay war badda Soomaaliyeed oo laisku haysto dadka Soomaaliyeed ha lagu beero badda. Aniga 35 sano ayaan jiraa, weligay malaay $1 jooga badda Soomaaliya kalama soo bixin, deegaanka badda ay xigtana ma degani. Waxaan leeyahay madaxweyne, Xamar iyo ilaa Gaalkacyo qabiil Hawiye la yidhahda ayaa degan. Waxaan leeyahay qabiilkaas badda looma wada dhammee, dadka Soomaaliyeed qabiilkaas, dadka Soomaaliyeed oo qabiilkaas ka soo jeeda horta badda min Xamar ilaa Gaalkacyo badda dabada ha wada gashtaana si hadhow kale badda laisula difaacdo. Min Gaalkacyo ilaa Boosaaso qabiilka deganna badda dabada ha wada gashtaana oo deegaanka badda xuduudka ha maraano si badda laisula difaacdo. Min Boosaaso ilaa min Luweycaddana dadka Soomaaliyeed oo degan badda dabada ha wada gashtaano oo cid kastaba 200 kilomitir iyo 100 kilomitir dowladda Soomaaliya dhul ah oo baddana galaya ha bixiso si dadka Soomaaliyeed ay waxaan ku leeyahay ay baddii u kalluumaystaan oo ay malaayga ula soo baxaan oo ay u ilaashadaan oo waxa waaye khayraadka Soomaaliya lagu haysta dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkaana. Madaxweyne, waxaan ku weydiinaa nin 40 sano jiro oo badda Soomaaliya weligiisba aan tegin oo aan aqoonin oo meeshay ku taalla oo bad Soomaaliya, Soomaaliya bad ay leedahay. War Soomaaliya bad hadday leedahay, annaga ma naqaano baddeeda. Baddeeda diyaaradaha ku kor marnaa, dadka qaasoo malaay nooga soo bixiyaan magaalada ugu gadgadanaa. Warni anagu deegaanada dadka qaar waxay ku yaalliin caloosha Soomaaliya ay ku yaalliin. Dadka xuduudda Etoobiya jira oo Soomaalida ah badda qayb ha laga siiyo oo badda ha soo maraana si lacalla badda laisula difaaca. Marka waxaan leeyahay badda khayraadkeeda adiga wada dhexeeya lama rabee. Badda waxa waaye madaxweyne, waxaan leeyahay 100 100 kilomitir iyo 200 200 kilomitir iyo 300 300 kilomitir Dadka Soomaaliya ha lagu beero ayaan leeyahay. Badda dabada ha la wada gashto si luusula difaacdo oo khayraadkeeda loo arko. Asalaamu calaykum.